بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ثم معين الصداق في يد الزوج قبل القبض مهما يعقد، هل هو مضمون ضمان عقد في يده أو بل ضمان أيدي؟ قولان والترجيح لم يأتلف فيما لها من الفروع قد قفي. وبعد هذا فالطلاق الرجعي هل يقطع النكاح كل القطع على القولين والترجيح أو لا على القولين والترجيح لا يطلق في الفروع فيما نقل. وربما جزم بالأول في أشياء وبالثاني كذاك فاعرفي. وجاء قول ثالث لم يختفي في أصلها يقول بالتوقف، وعبروا بغير ذي العبارة عن هذه أيضا بلا نكارة. وهل هي الرجعة تحسب ابتداء نكح أو استدامة خلف بدا. Bal waxaan ku jirnaa kollay qawaaciddii 20-ka ahayd ee iyaga kolleyba marka horeba qaacidada khilaaf kuba sugnaa ama laba waje lahayd, in furuucduna kollay khilaafkaasi uu meeshii jiray oo gees aanay raajax yeelin ama aanay jasmin si inta dhinaca kale mustatniyaad loogu tiriyo. Markaas qal qaacida inoo horeeyey fasalkii labaad, markaa qaacida inoo harsanayd waana tan, waa qaacidadii 10aad. Marka dambena fasalkii saddexaad baa inoo bilaabmi doona biidni illaahi tacaala. Ka alqaacidatu alcaashiratu, qaacidadii 10aad, alsadaaqu meherkii almucayanu mucayanka ahaa ee fii yadi zawji ninka gacantiisa ku sugnaa qabla alqabdi intaanu iyadii guddoonsiin, haweenaydii aanu guddoonsiin aanay qibdoon ama gacanteeda aanu soo gelin, madmuunun ma waxau yahay mid la magdhabayo damaana caqdin, caqdiga damaankiisa oo kale ama sidii caqdi lagu magdhabi jiray, aw damaana yadin, mise waa la magdhabayaa kollay haddii talaf ku yimaado weeye waxa damaankiisu yahay damaana yadin, gacan damaankeed buu yahay. Waa qaacido dee kollayna qawaacid oo dhan waxaan soo aragnay in istifaa meeshii jiro, sababtoo laba qowlba ama laba wajbaa meeshii jira. Bal markaa intaanan masaladan yar gelin, damaan baa meesha yaalla iyo waxde hadduu talaf ku yimaado adigu magdhowgii la magdhabayay inay taas baa meesha inoo taalla. Kolley xagga sharcigana damaanku asbaab buu ku yimaadaa. Asbaabaha uu ku yimaado waxaa ka mida dee damaankan imika labadan uu inoo dhigtay oo alcaqdi iyo alyad. Bal masalan damaanu caqdin, caqdigu waa dee imaka iibka oo kale waa caqdi, ijaaradii waa caqdi oo kale, in salamkii iyo waxyaalaha caynkaasi waa cuquud laba shaksi ama cid dhex maraysa wax la isdhaafsanayo oo bal matalan taas baa jirto, waa caqdi noocaasaa jira. Midna waa damaan ka imanaya waxan oo ku sugnaa ruux gacantii oo dee gacan damaan iyo gacan ammaano aanay ahayn. Bal haddaan in yar taas si aan u yar suuraysano, waayo waxyaalaha haddaynaan suuraysan waxaa halkan looga jeedaa haddana dee waxay noqonayaan wax nagaba qarsoonun. Waxaan idhi asbaabta damaanka laba ayaan ka soo qaadaya, kolley dee way ka yar badnaanaysaa. Midi waa adamaan in asbaabta alcaqd. Caqdigu waxay noqonaysaa bal masalan shay haddii ruux iibiyu ruux kale ka iibsado, dee caqdigan beecaa dhex maray laba wixii la kala qaadanaye dee markaasna meesha way jiraanoo midna waa shaygii la iibinaye mabiicda la odhanayay.
Midna waa wixii muqaabilkiisa ee samantii noqonaysay ama ciwad waxaan kaba ahayd. Haddii markaa la kala qaato, la kala iibsado, oo nin kastaa wixiisii uu la tago, dee damaan meeshii nin kastaaba wixii uu lahaa buu gacanta ugu jiro, damaan meeshii ma jiro. Laakiin misaal ahaan imaka alaab baad iibsatay, shay baad ama wuxun baad iibsatay, lacagtii baabad bixisay, laakiin ruuxii kamaad qaadan alaabtii ama wixii aada iibsato, gacantiisuu ku jira, gacantiisuu ku jira. Haddii dee markaad adigu u baahatay iyo marka waqtigii aad doonaysay inaad qaadato ay gaadho, wixii aad kaba qaadatood la wareegtana, markaa damaan meeshii ma jiro. Laakiin wixiibaa isaga gacantiisa isagoo ku sugan, inta uu gacantiisa ku sugan yahay wixii ka yimaada isaga ka mas-uula. Adigu maad qabdi ma jiro, gacantaada muu soo gelin, marka waxba dee isaga ka mas-uula. Marka laba axkaamood baa jirto. Midi waa adiga xaggaagiyo, kol haddaanu wuxuu gacantaadaba soo gelin oo ruuxa kale gacantiisa ku sugan yahay oo taasi aanay jirin, qabdigaasi aanu jirin, kuma tasarufi kartid. Macnaa ma odhan kartid alaabtaa aan iibsaday, alaabtii hadda waxaa dhici karta inuu bakhaarkaaba kaaga jiro aragoo ninkiibaa dee shaqo kule isaga hadhow weli kamaad qaadan, ma si iibin kartida. Waa tii aan shalayba lahaa akhdaada ka timaada muraabaxadan ay bunuugta xataa islaamku isticmaalayaan, muraabaxada isticmaalaan, ee shaygii oo qabla alqabdi lagu tasarufo, qabla alqabdi lagu tasarufo ayaaba akhdaadii ka mid oo tasaruf ruuxu ma laha. Macnaa matalan ma iibin karayo, misaal ahaan haddaan tasarufkiis iibkiiba ka soo qaado, dee tasarufka isaga kuma koobneen. Taasi waa xagga shaksigan. Xagga shaksiga kale, wixii kol haddaanu gacantiisii ka bixin, hadday wax ku yimaadaan, talaf ku yimaado, u magdhabaya, eeg u magdhabaya. Had iyo goorna imaka algunmu bilgurmiba waa ta aan soo maray, oo imaka ciddan kolba in damaankiisu saaran yahay ee khasaarihiisa qabtaa koon in mooye, jaanibka kaleen waxaan haba lahaadee aan khasaarihiisa aan loo raacayneenu qabinin, waa taa ribxi kama qaadan karo, kama faa'iido qaadan kara, ta aan leenahay. Haddaba in ruuxaas waa magdhabayaa wixii, laakiin damaankani muxuu ka dhashay? Caqdiguu ka dhashay. Eeg, caqdigan dhex maray buu ka dhasho, damaan caqdi baa la yidhaha kaas caqdiguu ka imanaya. Waxaa lamida bal masalan alaabtii baabu ruuxii qaad, eeg waa matalan waa taa suuradii hore uun, suuradii hore un weeye, in alaabtii baaba la siiyey, laakiin samantii dee mucayanka dee imika qabla alqabdi iyadoo lacagtii iyo muu bixin oo kale, waxaas isaga naftiisa dee xaggiisay wax jiraan oo waxaa haddii talaf kuba yimaado kolley waa ka loo raacaya, waa isagoo damaan caqdi weeye. Maxaa laba mid ah ijaaradii ka soo qaad, ruux baa wax kiraystay, waxaan iyaduba waa nooc beece, laakiin waa ama ruuxu manfaca ayuu qaadanaya, imikuu yeelanayaa, muqaabilna waa bixinaya. Aqal baa laga kireeyey mithaal ahaan, ama gaadhi baa laga kireeyey, ama wuxun manfacadii buu yeeshay, dee isaguna muqaabilkii muddada waxani uu isaga ku intifaacayo ruuxan kale qaadanayay baa jirta. Suuradaas oo kale lacagtii hadduu bixiyo weli aanu wixii gacantii kaba gelin oo wixii ay meeshii kaba baxaan, talaf ku yimaado, talaf ku yimaado, caqdigu horta dee guud ahaan labada suuraba caqdigii waa fasakhmayaaye, laakiin wixii xaggiisa jiray magdhowgiisa shaksigan damaankaasi damaan caqdi baa lagu magacaabaya. Salamkii baa isaguna kaba mida iyo waxyaalahaase. Bal adigu tan beeca un si aan suurada inoogu caddaato aan kuba gaabsado kuwa kalene, laakiin damaankaa nooca kaba imanaya damaan caqdi baa la yidhaha. Mid kalea jira oo waa kan meeshay labaduba inoogu wada iman doonaan, damaan gacan kaba imanaya ama damaanulyad ay ka cabirayaan. Matalan in kolley xagga gacantu markay noqoto ama waxyaalahan dee ruux kale gacantiisa intuu ku sugan yahay bal si uu ku galayba hadhowna hadduu wax ku yimaado uu magdhabayo, laba siyood bay noqotaayo: gacan marka horeba aan gacan damaan iyo gacan magdhow ahayd, in gacan ammaano ahayd. Masalan ruux hadduu wax dhaco, Waxaanuu gacantiisa ku hayo dee inuu celiyaana laazim bay ku tahay oo waa ruuxa dembiga uu ku socdo. Waxana in haddii talaf yimaado ama wuxun kaba yimaadaan, dee haddii aanu celinoo wax ku yimaadaan, magdhowgiisii waa lagu leeyay uu magdhabayay gacantaas. Marka horebana gacantiisan iyo gacan kuhayntiisani gacan damaan weeye, gacan ammaano maaha. Waxaa bal matalan isaguna xaggii dembiga ha ku kala dunaadeena gacan damaan gacantiisu ay tahay markaan eegno madhabka Shaaficiya, Xanaabilada sida mashhuurka ah. Oo kollay shalayna caariyo waan soo haynay, qaacidan ku soo maree ruuxii mustaciirka ahaa ruux buu wax ka caariyeystay, waa manfacadan uu leeyahay si ugu intifaaco muddo hadhowna uu celiyo, waa manfacad isagaa ku intifaacaya, waana manfaco dee cayn maaha. Masalan waaba in maacuunkii ka soo qaad dadku ay kala qaadanayeen, gaadhi uu ka soo qaatay ayaama ruux si uu u yar wadwato ugu intifaaco caariya isagoona kira ahayn oo kale, in bal adigu wixii si uu waxaan kas manfacadiisa ugu intifaaco loogu dhiibay, loo ergisiiyey taasi. Haddaba ruuxa caynkaas ee mustaciirka lagu magacaabayo, waxaa caariyadii intan uu gacantiisa ku jiro, kolle khilaaf baa bayna ahlilcilmi jira, axaadiisna way ku soo aroortay, baabka way ku soo aroortay. Waxaa axaadiista kaba mida xadiiskii rasuulka Ilaahay inuu Safwaan ibnu Umaya maalintii markaa in Xunayn adra ama duruuc dagaal kaba qaatay, oo isagu weli markaa muu islaamine, intuu yidhi: "Maxay tahay, maqasbiba Muxamedow?" Ayuu yihi: "Bal meye, waa caariyatun madmuuna, waa caariyo damaan lahoo wixii caari ahaan baan kaga qaatay, hadday wax ka lumaana waa lagu magdhabayaa." Taas oo kale ama de waxa weeyaan kolley in bal waxyaalo kalena way soo arooreen. Haddaan qowlka aan ku socdo, ruuxa caariya waxay gacantiisa ku sugan yihiin dee isagii manfacadiisii loo baneeyey, lama milkisiinoo kan ijaaradu u milkiyey oo waxbuu bixiyey, kani wuxuu bixiyey ma jirta, waa loo baneeyey, ciddan baa u fasaxday lahayd oo kale. Wixii caariyada ahaa intan uu gacantiisa ku jiro, gacantiisu markan eego khilaaf waay baa jira kollay laba qowl kaba badan, dee adiladooduna way leeyihiin, aan qowl ku socda e waa gacantiisu gacan damaan. Gacan damaan waxay ka dhigan tahay wixii dee hadhow markuu intii loo baneeyey ku intifaaco waa iska celinayaa, taasi dhibimo kama imanayse. Haddii wax ku yimaadaanba, wixii talaf ku yimaado oo bal wixii loogu fasaxay ee uu isticmaalkiisa loo fasaxay aanu ahayn, wixii magdhowgiisaa lagu leeyahay inuu magdhabo damaankaas. In markaa mustaciirka gacantiisana waxaan leenahay waa damaan yad. Farqiga waan caddayn doonaa si suurada inoogu caddaato, waayo haddii kale waxyaalaha aan la suuraysan arrintu waxaa laga yaabaa inayna taasi markii horeba gacan damaan bay hayd, oo waxaan markuu shaygani gacantiisa galay gacan damaanun bay hayd. Gacan labaad baa jirto iyaduna damaanku ka timaado, gacan marka hore la yidhaha gacan ammaano. Matalan ruuxii baa wax loo dhiibtay, ihaybou ruux yidhi, uu hayaa, waa wadiicadii, waxbaa gacantiisa ku sugan aanu lahayn, laakiin gacantiisaasi waa gacan ammaano. Oo macnaa waxa weeye gacan ammaano waxay tahay wixii hadduu dhowru ilaaliyo, isagu aanu adeegsan, aanu dayicin oonu bayrahin, oo amar Ilaahayba ku yimaado, magdhow laguma laha, waa gacan ammaano. Taas oo kale waxaa la mida mudaarabadii, caqdiga mudaarabada iyo sharikada oo kale. Ruux baa ruux lacag u dhiibay, inoogu shaqee buu yidhi, faa'iidadana wixii inoo soo baxana waan wada leenahay. Markaa maalkan uu gacanta ku hayo isagu markaa shariig weeye, laakiin waxa soo baxayuu ninkii shuraako kula yahaye, waxaan isagu ma laha, nin baa le. Gacankuhaynta uu waxaan gacanta ku hayaa waa inay waxbuu gacanta ku hayaaye, gacantiisaasi waa gacan ammaano. Macnaa hadduu wixii ilaaliyo, dhowro, xafido oo amar Ilaahayba ku yimaado, looma raacayo wixii in ruuxii dee looma raacayo, gacan ammaano yahay. Wakaaladiina waa saas oo kale, sharikadii waa taas oo kale. Haddaba kuwaas gacantoodu gacan ammaano ahayd, haddii tacadi ka dhaco, ee tacadi wixii waa baylihiyey ama isagii baaba in wadiicadii wixii la yidhi noo hay buu iska adeegsaday, iska isticmaalay oo kale, Lacag buu dad u hayaa, wuxuu yihi berritaad bixin doontaa ama inta mushaar kuu imanaya uu iska sii isticmaalo, isagiyaa dantiisii u sii isticmaalay. Gacantii way isbedelaysaayo halkay gacan ammaano wixii ka ahayd kii in matalan mudaaribka ahaay oo kale in wixii uu dhowri waayo oo uu baylahiyey kii shariigii waa sidaa, wadiicadii waa taas oo kale. Bal noocyada caynkaasa in xataa in ijaaradii oo kale wixii hadduu wixii ku tacadiyo wixii dee waxaan ahayn adigu tacadi iyo tafriid xaggiisa uu kaba dhaco, qolooyinkaas oo kaleo gacantoodu gacan ammaano markay ahaydoo amar ilaahay hadduu yimaado aan wax loo raaci jirin, haddii tacadi jiro damaan baa imanaya, magdhow waa lagu yeelanaya. Damaankaasna muxuu noqonayaa? Waa damaan yad ee damaan caqdi maaha, damaan yad. Bal waa suurooyinkii, laakiin maxaa u dhexeeya haddaba labada damaan? Waa taasay imika ina khuseynaysaa. Ma alfarqu bayna damaan alcaqdi wa damaan alyad? Farqiga udhexeeya labadaa muxuu yahay? Farqiga udhexeeya wuxuu weeyaan, waxan aan nidhi waa la magdhabayaayo damaankiisu waa damaan caqdi. Waxa lagu magdhabaa ama dee wixii waa telef baa ku yimid, de maha markasta lama dhagay, wixii baa telef ku yimi, magdhowgii baa meeshuu yimi, wixii baa laga doonayaa ruuxii lahaa inuu umagdhabo. Mabiicii oo kale, beec oo kale iyo wada fasakhmaya, dee wixii baa inuu celiyo. Marka maxay noqonaysaa? In ruuxani lacagtii waa siiyey, waxana waa kan waa kan oo mabiici telef baa ku yimi, oo tan iyada tacadi iyo tafriid ma jiro. Kol haddaan qabdi jirin wixii isaga ka mas'uula, isagaa beeca markay noqoto isaga kol haddaanu ruuxa wixii ka qaadan wuxuu doonaha ku baaba'o, isaga ka mas'uula ruuxii. Marka arrinta maxay noqonaysaa? Damaan caqdi baa la yidhaahayo waxaa loo kacayaayo wixii lagu magdhabayay noqonaysaa wixii markii hore lagu heshiiyey. Lacag bay tamantii waa lacagtii ama bedelkeedii un. Haddii markii hore lagu ma eegayno shaygan imaka ka soo qaad misaal ahaan ruuxan inuu ka iibsaday qalab buu ka iibsadayba ama xoolaheennii aan dhaqani wuxun buu kaba iibsaday, lacagtii buu qaatay, ruuxii qabdi ma dhicin oo kamuu guddoomin, telef baa ku yimi ama wuxuun iibkii waa fasakhmay, wixii dee inay magdhow baa meeshii jiree shaygii ma odhanayno shaygii baa la qiimeynaya oo qiimihiisii baa loo kacaya ee wax lagu heshiiyo muqaabilaa jiray. Hadduu 100,000 ka siistay dee 100,000 buu ayaa meeshii lagu yeelanaya, waa wixii ay markii hore kuba heshiiyeena muqaabilka ahaa. Ee shaygan qiimihiisii hadduu intii qaaliyoobayba oo halkuu 100 ka ah 200 tagay, ma odhanaya anigu dee shaygaasaan lahayo qiimihii intaasu maraya qiimihiisii, wixii waa fasakhmaye, waa wixii iyagu ay ku heshiiyeen marka horeba taas ba uu noqonaya maradu matafaqa caleyhi lmutacaaqidaan. Haddii kaa la waayo kaasi aanu jirin wixii bedel kaba noqonayay, taasi waa damaanka caqdi. Damaanka yad muxuu noqdaa? Waa waxa weeyaan waa bedelkii sharciga ahaa un. Manaa shaygan waxaa loo kacayaa oo la eegayaa in hadduu mithli ahaana, macnaa wax mithli le uu ahaana, mithliguna wuxuu noqdaa wixii ama waxyaalahan dee ama la miisi karo la miisaami karo, taas buu noqdaa. Bal matalan ruuxii wuxuu kaba dhacay jawaan beriisuu kaba dhacay, waa la tegey beriiskii, dee waa mithli oo shay lamida ayaa la helayaa oo kale, wixii wax lamida keen baa la odhanaya, lagu magdhabaya oo mithligi. Haddii kaasi uu cudurtoobo oo ama uu suurto geli waayo, qiimihii baa loo kacaya intuu doonaha gaadho shayga qiimihiisii, xataa hadduu berigii uu ka qaaday waxaan iyo imika farqi weyni uu udhaxeeyo, qiimihiin baa loo kacaya. Bal ama yowma telefaa la eego ama maalin kale, oo taas waa bedel sharciga la idhaahdo. Waa hadduu mithli yahayna mithligii baa la odhan, haddii kaleu mutaqawam yahay waxyaalaha aan la qiimayna sida xoolihiyo wax la qiimeeyana waxaa la odhanaya qiimihii baa loo kacaya. Taas waa waxa u dhexeeya damaan caqdi iyo damaan yad ta udhaxaysaba weeye. Suurada haddaba taa weeye. Maxaa imaka soo galay oo meesha qaacidadani ay tahay? Nin baa haweeney guursaday, waata qaacidadu siday noqonayso. Haweeney buu guursaday, dee guurku meher buu leeyahay kolley, haweeneyda meher baa la siinaya, waana caqdi, tani caqdi nikaaxba weeye, isagoo istimtaacan iyo waxaan uu helaya, iyadna waa meherkii, waa muqaabilka taasi in tiibuu helay. Haweeneydiya waa sidayna aan arrinteenuba tahay oo kale, meherkii waa meher mucayan oo waxaa buu ihi neefafkaas baaban ku siiyey. Bal aan misaalku si inoogu sii sahlanaado, waaba isagoo idha hashaasaan ku siiyey matalan oo meherkii ah, laakiin gacan kamuu gelin oo kamay qaadan oo iyadii lama milkisiin oo may qibdo, milki ha yeelatee laakiin may qibdoon. Xaaladu taasba weeye.
Haddaba in haddii dee maalinuun iyadoo tii ah sidii ay kuba qaadato dhib ma laha, ee ninkii baa iskaga tasarufo, hashi buu iska iibsaday, hashi buu iibsaday, waa hashii dee imika sadaaq ahayd. Meeshii damaan baa jira, damaan baa jira. Damaanka haddaba imika halkani ma damaan caqdiba oo damaankii kii imika mabiicaya beec oo kale, mise waa damaan yad? Farqigana waa taan idiin sheegay, aan yidhi mid waxaa loo laamayaa wixii ay ku heshiiyeen iyo waxay isku waafaqeen ama bedelkii, midna bedelkii sharciga ahaa ama mithli ama qiimo, taas baa loo laamayaa. Ee ma damaan haddaba magdhowga neefkii la magdhabaya ma caqdi ahaan damaankiiba mise waxa weeye gacan ahaan damaankeed? Waxaa markaa farqiga udhaxaynayaana uu noqonaya ama meherkaas ka soo qaad guud ahaanba haddaan nidhaahno waxaa lagu magdhabayaa damaan caqdi, dee shaygan qiimihiisii ma eegayno, hasha qiimaheedii loolama kacayo iyo waxyaalahaas iyo iyada waxaa bedel ka noqonaya waa mahrulmithli in loo kaco. Haweeneydan dadka lamidkaa maxaa meher u ahaan jiray inay meeshu way ka baxday. Beeci wuxuu kaga dunaanayaa beeci wuu fasakhmi jiray, wuu baabi'i jiray beeci. Tan nikaaxi ma baaba'ayo, sadaaqii baa baaba'ay, laakiin nikaaxi caqdigii waa qaa'im oo dee kolkolba haweeneyda haddii lagaba aamuso layska meheriyo iyadoo meher la sheegin, ta mufawadada la yidhaha meherku waa ansixi jiray, caqdigu waa ansixi jiray, meherkana marka dambe dee ama dee waxay ku heshiiyeen ama waxun ha loo gooye ayay noqonaysay. Bal haddaba marka waxay noqonaysaa haddaan dhaho damaan caqdi waxaan u kacaynaa mehrulmithli ayaan u kacaynaa, waa bedel wixii u noqonayay taasaan u kacaynaa. Haddii laakiin la yidhaaho imika suurada dambe waa damaan yad, dee damaankii muxuu ahaa bedelkii sharcigaha ee la yidhaaho shaygan imika hadduu mithli yahayna mithligii maanta mithlina maaha, inaan qiimihii loo kaco intuu doonaba ha gaadho qiimihii, oo la yidhaaho waxaan muxuu ahaa yoom jooga maanta jooga ama markaa yoomkii telefa lagaba soo qaaday hore uma helin, markaa qiimihii uu lahaa ayay deeta noqonaysaa damaankaasi. Suuro kalena way soo baxaysaa markaan nidhaahno waa damaan caqdi, noocan waxa lagu mabeeraya damaan. Waxaan idhi caqdigaas sida mabiic oo kale qabla alqabdi laguma tasarufi karo. Haddii waxa la yidhaha sadaaqa mucayankee dee qabla alqabdi waa damaankiisu damaan caqdi, waxay ka dhigan tahay ilaa wuxuu gacanteedii soo galay inaanay xataa iibin karin. Eeg, mucayan baabuu ahaa, waxay waa damaan caqdi, isagaa damaankeeda qaba, markaa inaanay iibin karin oonay ku tasarufi karin haddaan idhaho damaan caqdi. Haddii laakiin la yidhaha waa damaan yad, wixii ruux kale gacantiisa kaagaba maqnaa ee dee caqdi ah taas oo kale ruux waa ku tasarufi karayay oo way ku tasarufi karaysaa suuradaas oo kalena. Bal waxyaalaha soo baxaye damaankaasi marka in badan suurta waxay raajax yeelaan damaan caqdi inuu damaankani yahay, taas bay raajax yeelaan. Waa taa mehermithliya wax loloola laabmo. Suurooyinka qaarkood ay damaan yad ictibaariyeenna way jirtaa. Sababtan weeye khilaaf qaacidada marka la eego furuucdii in barhkoodna damaan caqdi waana tay u badan tahay, suurooyinka qaarkood iyo furuucda qaarkoodna damaan yad ay ku yimaadeen. Bal haddaba suuradu taas weeye ee abyaadii ee aan eegno. Wuxuu yihi markaa naadimkum: uma mucayanu sadaaqi, sadaaqa mucayankiis, macnaa waa kiisii la cayinay sadaaqa ee fii yadi zawji, zawjka gacantiisa ku sugnaa, qabla alqabdi, qabdiga horteedna hadday iyada qaadato ay la wareegto, iyadiiba wixii uu ka wareegay isaga ee qabla alqabdi, qabdi waa qabdu zawja horti ahaaday. Mahma yucqadi, kollay yucqad mahmaadu waa tii wax jasmin jirtay, ee kasradani waa wasanka daraaddeed. Dee mahma yucqad haddii la caqdiyo caqdigii dhaca weeye, asalku waa sukuun. Waa iska marka waxay la tahay imaka umaynaan xataa sii baahnayn. Hal huwa waxa weeye waa ma in maaha mar kastaba waa idaa talaf. Hal huwa sadaaqaasi waxaan leeyahay inuun raacinayna idaa talaf talifa fi yadi zawji qabla alqabdi weeye, haddii talaf ku yimaado isagoo gacanta zawjka ku sugan qabla alqabdi uu ku yimaado, hal huwa madmuunun mid la magdhabaya miyaa damaana caqdin, caqdi damaankii miyaa lagu magdhabayaa fii yadihi? Waa takraarun, markii horeba waa ka yadiisa soo sheegay. Aw amase bal damaana aydin, ay bal huwa madmuunun mid la magdhabayo weeye damaana aydin gacmo Damaankeeda waa damaanka damaanulyad, ruuxu waxa uu gacantiisa soo galay oo dee caqdi kumuu soo gelin oo kale damaankii kaba iman jiray la magdhabayo. Qawlaani fi jawaabi hada listifhaami, waa usluubkii aynu isku soo laqbayna intii horeba. Istifaamka aan sheegnay jawaabtiisa qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Watarjiixu, tarjiixa marka la eego mid ahaan la raajax yeelo oo ka kale laga raajax yeelo, haddii markaa mid aan goynoon jasmino, wuxuu noqonayaa sida qawaaciddii horeynu soo marray qaacido, qaybta kale iyo suwarta kalena mustasnayaad ma yeelan. Ee halkan mid baan la jasminayn in lama goynayo oo tarjiix baan jirin lakala raajax yeelayo o la idhaha waa qaacido saas ah oo aan jasmino inaan khilaaf gelin, wixii ka hoos baxayna aan idhaahno meel kaley raacino oo mustasnayaad. Ee tan watarjiixu, tarjiixi matalan marka la eego labadan qowl mid ahaanka kale laga raajax yeelayay, lam ya'talif muu iswaafaqin fiima wixii laha qaacidadan u sugnaadee min alfuruuci furuuc ah oo qad qufiya la raacay, dee iska takmila unwey, wixii furuucee qaacidadan u sugnaaday ama suwartiiyo masaa-ishii qaacidada hoos gelaysay xagga tarjiixin qowl qowlka kale laga raajax yeelo oo ama la jasmiyo damaan caqdi inuu yahay, hadday wax halkaa ka baxeenna mustasnayaad lagu tiriyo, ama la raajax yeelo damaan yad inuu yahay, haddii suwarta qaarkood ay khilaafaadna lagu tiriyo inay dee mustasnayaadkii qaacidadun, taasi may dhicin oo lama kala raajax yeelina. Labadan qowl baa meeshii jira, furuucdiina labada qowl bay ku kala timi, walow jaanib loo badan yahay oo damaanku damaan caqdi inuu yahay arrinku u badan yahay. Balin waxay la tahay suurada waan inoo suureeyey, waxaana halkan sadaaq iyo kow iyo laba iyo saddexna waxoogaa yaroo sharaxoo kooban baa inooguba sugan. Waxaana uu furuuqdii anigu farqigii waxaan idhi Suyuudi baa farqigan lahaa aan soo qaadayay, waa alashbaah wanadaahir, laakiin cidda ashbaah wanadaahir u laabmaysa imika halkan masalada ula laabmaysa. Qaacidada waa soo dhigtay markuu 20-kan qaacido ku jirayo, waa qaacidada raqamkan lahun ee 10aad 20-ka qaacido. Masaa-ishii musatay wixiina waa dhigtay labada qowl ahaa, laakiin bastinta maxaa u dhexeeya damaan caqdi iyo damaan yad iyo asbaabaha damaanka kitaabka qeyb dambe oo kaba mid ah oo markuu intan dambeeyo ayuu axkaam dee aada iyo aada loogu baahan yaho kala duwan oo uu dheereeyo ayuu markaa galaa. Waa kitaabka afraad ayuu noqonaya. Kitaabka afraad baa wuxuu kaga hadlaa waxyaalaha damaanku uu kaba yimaada ama madmuunkii. Taas baa qowlka uu ku yidhi markuu kala farqinayo, bal halkaasu ruuxu u laabmayaa baan leeyahay, waayo hadal dheer waa ka baxsan yahay qawaaciddii. Damaankuu si guud kaba hadlayay, damaankan yad iyo ka caqdi iyo suwartiis iyo waxyaalo, walow de Zarkashi mansuurkiisu mala jaanibka ugaba sii badan yahay. Markaasaa wuxuu lahaa oo hadalkiisii haddaan ku yar celiyo: alfarqu bayna damaan alcaqdi walyad ana damaan alcaqdi maraduhu ma itafaqa calayhi mutacaaqidan. Waa hadalkii Suyuudi. Farqiga udhexeeya damaan caqdi iyo damaan yad, damaankan caqdiga waxa maradkiisu hadhow dee iyo meesha loo noqonaya uu yahayna wixii waa talafbaa kuba yime, maitafaqa calayhi lmutacaaqidaani aw badalu, labadan wixii ay ku heshiiyeen sida samantii markii horeba heshiiska uu kuba dhace lagu kala iibsaday ama bedelkii. Haddii damaan yadna maraduhu almithl walqiima, waa bedelkii sharciga ahaa baa nidhi, waa ama shayga hadduu misli yahay misligii, haddii kalena shayga qiimihii weeye. Laakiin halkan maxaa yaala? Ana almadmuuna damaana caqdin laa yamliku mustaxiqu ila biqabdi daamin. Wixii bal matalan madmuun damaan caqdi ahaa ruuxii isagu mudanayay ee qabdigiisaas mooye wax kale kuma mudanayo, bikhilaafi lmadmuuni damaan ilyadi. Adigu kolley waa farqi aan waadixayn, laga yaabaa cibaaraduna bal waan soo dabdin doonaa inay cibaaradu san saliim ku tiyo in kale, laakiin farqigaa hore ayaan qabsanaynaayo. Bal imaka halkan damaanka si guudba ah wixii farqiga ugu dhexeeyey damaan caqdi iyo damaan yad. Bal imakayn haddaba suurooyinkii bal markaa muxuu inoo dhigtay, amhiladan yar eegaynaa. Waa mithaalu tarjiix, markaa labada dhinacba dee tarjiix baa matilin kol suwarna waxay ku timi damaan caqdi, suwarna damaan yad, suwarta damaan caqdi ku timi baa badan. Bal amhilada halkan iguba sugan waxa weeye: low asdaqaha nisaaban walam taqbidhu xataa xaala alxawlu wajaba calayha zakatu fi lasax kalmaqsuubi wanaxwi. Oo maxay masaladu tahay? Haweeneydiibuu guursaday, meher buu siiyey, 40 adiyuu siiyey masalan ama shan geela, waa nisaabkii zakadu ay de masalan markay uu buuxsamo ay waajibi jirtay haddii shardigii xawla la helo. 40 gacan kamuu gelin, 40 adhi ayuu siiyey, waa meher ahaan buu u siiyey, gacanba kamuu gelin, sanad baa ka soo wareegtay, sanadii ayaa timi. Bal masalan taas oo kale waa suwartii. Imaka halkan ma jiro talaf ma jiro, laakiin wixii gacanba uguma jiraan, sanadii way ka soo wareegtay, xawlkii waa guntan, waa dhammaaday, nisaabkiina waa guntan yahay, zaka ma ka imanaysaa mise kama imanayso? Taas weeye. Ee wixii ka soo qaado imaka cidi ay ku haysay oo kale cid kale u dhiibatay, amase haddii ay kaa maqan yihiin oo lagaaba haysto oo qasbi jiro, wax idin dhex maray oo kaleo caqdii ma jirto, waxay raajax yeeli jireen suurada ruuxan xataa wixii maqsuubka ahaa. Dee bal waa markaan eegno xagga madhabeed, dee kolleyna waa arrintu nadar kale yeelanaysaaye in sakadii ay ruuxii saaran tahay oo waxaa damaan yadi ah, zakadiisii waa lagu leeyahay ruuxii lahaa, taaba weeye. Laakiin damaanku damaan caqdi haddii yo mabiic dee adiga aan tasaruf aanad iibin karayn, waxba aanad ku samayn karahayn oo kale, taas walow wej ma jiro, qowl baa jira ama wej baa jira ah inaan zaka kaba imanayn. Markaa suuradan oo kale waxay raajax yeeleen zakadii inay waajibaysay, asax ka dhigeen. Arrinkiina maxay ku saleeyeen? Damaanku damaan yad inuu yahay ayay ku saleeyeen. Bal taasi iyadu waa mid. Arrin kale waxa weeyaan suurada aan sheegay oo laba arrimood baan sheegay. Mid waxa weeyaan taas waa wixii lagu magdhabayo waan sheegay, waa damaan caqdi marka iyo damaan yad waxa udhexeeya. Suuro kalena waan sheegay oo markaan leenaha damaan caqdi baa damaanku yahay in wixii xoolahaas ahaa ama dee wixii kale laba siiye ninka weli gacantiisa ku jireenay qibdoonan gacanteeda soo gelin kuma tasarufi kartaan yidhi, ma iibin karto taas oo kale. Marka waxa haddaan taa nidhaahno damaankiibaa damaan caqdi ahaa. Markaa suuradaas oo kale marka waxay raajax yeeleen inaanu ansaxayn sadaaqa iyo meherkaa in la iibiyo qabla alqabd. Markaa taasna waxay ku binaysan tahay dee inuu damaan caqdi ahaa. Bal labada masalo, laakiin si guud baan idinku suureeyey farqiga udhaxaynaya marka damaan caqdi iyo damaan iyadoo kole haddaan taa suuraysano, bal suuraysano, waxa weeye waxay la tahay masaa-ishu way sahlanaanaysaa, jaanibka damaan caqdina way u badan yihin. Bal marka hadalkii Suyuudi baan idinku celiye, Khadiib Albaqdaadi, may Khadiib baan u jeedaa, Shirbini, kitaabkiisa Minhaajka uu ku sharxay Muqni Muxtaaj, isaguna masalada waa soo qaaday hadal yaroo kooban oo aan markii hore suurada idiin suureeyey si aan maraajicdii ku yar tilmaamo. Bal Suyuudi waxaan idhi kitaabkiisa Alashbaah xaggiisa dambe weeye, maaha qawaacidda, markuu madmuunka iyo waxa la magdhabayo ka hadlayo ayay masaladani ku timaadaa, farqiga aan soo sheegayna uu kuba sheegay. Khadiib oo masalada sii yar bastiyey ayaa wuxuu yidhaahaa waa Muqni Lmuxtaaj Minhaajka sharaxiisa farqiga damaan alcaqdi iyo damaan lyad fi sadaaq. Marka isaga waxaan leeyahay sadaaqii buu ku sii tadbiiqiyey damaan alcaqdi iyo damaan lyadkaasi. Suyuudi waa farqiga guud ee uba dhexeeya labadooda, laakiin markay sadaaq iyo meherkii noqoto farqiga labadooda udhaxayn doona. Haddaan nidhaahno waa damaan caqdi, mahrulmitli ba haddii wixii la waayo mahrulmitli baa loo kacaya. Lama odhanayo shaygaan soo qiimayno, neefkaa lasoo qiimeeyo, ee maxaa haweeneydan dadka lamidkaa lagu meheriyaa, taas buu noqonayaa meherkeedii, ha uga badnaado ha uga yaraado. Bal masalan taasi waa suuro oo haddii laakiin la yidhaha waa damaan yad, iyada maxay noqon? Shaygii misli hadduu ahaana misligii ha keena weeye, haddii uu aanu misli ahayna qiimihiisii ha keeno, baaliqatan maa balaqat. Waa suuro, waa markan uu tadbiiqinayay qaacidada ama arrintan sadaaqa mucayanka, waana shay aad aan ugu baahannahay. Haddana bal marka arrin labaad oo kale uu sheegay waxa weeyaan haddii aan idhaahno damaanka sadaaqa mucayanka ee qabla alqabdi waa damaan caqdi, laysa laha baycuhu qabla qabdi, kuma tasarufi karto inay iibiso intaan gacanteeda soo gelin ma jirto. Dee cuquuddu taasay ahaan jirtay, cuquuddu taasay ahaan jirtay, wixii aad iibsateen weli gacantaada ku jirin ma sii iibin kartid oo ma sii iibin kartid oo kale. Bal masalan ijaaradii waxyaalahaasna way soo gelaysa haddaad sii kireensa wixii. Haddii laakiin la yidhaha waa damaan yad, Inay ku tasarufto way leedahay oo inay kuba tasarufto way leedahay. Bal waxyaalo kalena wuu sii sheegay, suwar kalena waa sii sheegay. Qaacidada horta suuradeedii iyo suurada waxaa inooga sii muhiimsan maxaa damaan caqdiyo damaan yad yahayo maxaa udhaxeeya oo kale. Dabadeedna tadbiiqiisna waa taan soo sheegnay, waxyaalaha ka ratibiyana waa taan soo sheegnay. Xaaladu taas bay tahay, laqbadan ku laamaya. Uma tartiibtani waa tartiibta dikriga una dee qaacidaas buu soo waday. Uma mucayanu sadaaqi, sadaaqa kiisii la cayinay ee dee mucayanka ahaaye fii yadi zawji, ninka gacantiisa ku sugnaa, qabla alqabdi, qabdiga horti, intaanay haweeneyda gacanteeda aanu soo gelin, mahma yucqadi waa iska tagmanaan, waa haddii la caqdiyo nikaaxii meeshii caqdigii dhaco. Hal huwa waxa weeyaan sadaaqaasi waa idaa talifa hadda fii yadi zawj bay noqon, haddii uu meeshii talaf ku yimaado fii yadi zawj oo madmuunun mid la magdhabaya miyaa damaanaya caqdin, caqdi damaankii baa lagu magdhabayaa fii yadihi, waa takraarun baan leenahay. Aw bal damaana aw amase bal huwa madmuunun kula magdhabaya weeye damaana aydin, aydin waa jamcu yadin weeye, damaana yadin gacan damaankeed. Qawlaani fii jawaabi hada listifhaami qawlaani watarjiixu, laakiin tarjiixa marka la eego qowl qowl lagaba raajax yeelaa lam ya'talif ismuu waafaqin fiima wixii lahaa qaacidadan u sugnaadeen min alfuruuci suwar iyo masaa'il ah ismu waafaqayna waa taa kol ay raajax yeeleen damaan caqdi inuu yahay iyo kol ay suwarta qaarkood raajax yeeleen damaan yad inuu yahayba way jirtaa, laakiin suwarta waayo masaa-isha waxaa u badan damaan caqdi inuu yahay, waayo damaan yad midhad ama laba iyo waxyaalaha suurooyin aada u kooban unbay soo naqliyaan xagga furuucda oo jaanibkaa la ictibaariyey. Qad qufiya waa la raacayna waa takmilo. Alfaslu thaalithu, fasalkii saddexaad, fasalkii koobaad iyo kii labaad waan ka soo baxnay, macnaha ujeedadu kala badh baan joognaa 20kii qaacido, 10 qaacido waan soo maray, 10kii dambena waa tan tii 11aad baa inoo bilaabmaysa. Fasalkii saddexaad oo isna shan qaacido matalan ay ku sugan yihiin alqaacidaye ayuu kan yahay. Alqaacidatu 11, qaacidadii 11aad, aldalaaqu rajciyu, dalaaqa rajcigii hal yaqdacu miyuu goynayaa annikaaxa guurkii miyuu goynayaa aw laa mase ma goynayo? Maxay halkana tahay? Dee dalaaqu kolley waa iyada way ka dhowday tii hore tana xagga faham ahaan iyo idinka tasawurkiinabe. Dalaaqu dee kolna dalaaq rajci uu noqdaayo ruuxii wuxuu leeyahay ninkii hananaya inuu haweenaydiisii soo ceshado iyadoon weli aanu u baahnayn oonu u baahnayn xataa iyada dee ridaheedi iyo waxyaala aanu u baahnayn dee muddadaa ciddada inuu soo ceshado. Ujeedadu dalaaqii baan dhammaanoo dee saddex dalaaqood hadduu ruuxu milkeeyey, mid buu furay ama labuu furo, weli waxbaa baaqiya, waa dalaaq rajciya. Midna waa dalaaqan baa-inka ah kolley dee, laakiin dalaaqu markuu rajci yahay shuruuday u tiriyaane dee waa in tiradii kolley aanay buuxsamin, waa mid inaan meesha maal soo gelinna kolley waa mid, oo haddii xataa haweeneydii markii uu isugu horreysay bay toonu horeba u furino, laakiin khulci yimaado, arrin mufaadaad ay timaado, haweeneyda ay noqoto mid iibsanaysa nafteediio meherkeedii ama wax kaley bixisay si uu furo oo kale, hal dalaaqood baaba ama meeshii noqday. Markaan khulcigana dalaaq ka dhignay inaan faski kaba dhigin, dee qolooyin bale waa faskiya dalaaq laga dhigo, ninku rajce ma laha, xoolahan waxay u bixisay inay madax banaanaatoy iyadu ismilkido soona nafteedii milkido. Marka haddii la yidhaha xoolihiina ha qaato jeebkii ha ku shubto, haddana beriba ha yidhaaho rajacto waan soo ceshaday, isma yeelanayso. Haddii khulci jirana rajcayada meeshii isaguma laha, dee in rido kale yimaado mooye ma soo ceshan karo, waayo waxa xoolaha loo bixiyeyba dee ninkan inay cismadiisa ka baxday ahayd, haddii kalena wixii macnola-aan bay noqonaysaa. Bal markaa waa inaan maallo jirine, bal shuruudaha kale waa iska bal haddaba dalaaqa rajcigi, dalaaqa kalena waa kii baa-inka ahaayo haweeneydii saddexeedii dalaaqado way u dhammaadeen, ma soo ceshan karayo marka caynkaasa. Bal dalaaqaasi waa baa-inkii. Haddii dee baynadii suqrada ahaydna marka ciddadii dhamaato laakiin marka soo ceshii baan ka hadlaynaya intii ciddadii lagu sugnaa. Daba dalaaqu markuu rajci yahay guurkii jiray ee dalaaqani ku yimi, dalaaq kolley guur buu gooya, Kii baa-inkaa waa goynaya, waxba kama reebin, nikaaxii hore waxba kama jiraan weeye. Laakiin kan rajcigii miyuu guurkiiba wada baabiiyey oo wax ka harsani ma jiro weeye, wax ka harsani ma jiro, mise guurkii ma wada baabiin ee dee si guud uma wada goyna, waxbaa meesha ka baxay, waxna way harsan yihiin. Bal taas baa qaacidadu ay tahay, suwar kala duwanna meeshii way inoo imanaysaa ee masaladu taaba weeye. Marka horta mid haddaan eegno oo jaanib haddaan eegno nikaaxan, kol haddii mee dalaaqi dhacay, dee ninku haweeneydii ajnabi bay jaanibkii istimtaaca ka tahay, inuu u tago ma banaanaanayso, nadarkii iyo khalwadii iyo wixii dee jaanibkaas marka aynaan ku socon sida culimada qaar qabtaa nooca hadduu sameeyo inay rajcadu sa rajcadu qowl ugu xasilaysa, ficilna ugu xasilaysa sida istimtaaci, jaanibka ajnabi bay ka noqonaysaa, nikaaxi jaanibka waa ka go'ay. Laakiin jawaanib kalea jirta, nafaqadeedii way leedahay inta ay ciddada ku jirto, nafaqadii zawjada oo kale. Dalaaq dambe hadduu rido wuu ku dhacaya, dalaaq dambe hadduu rido waa ku dhacaya, dihaar hadduu laba yimaado waa ku dhacaya. Arrin kalena way jirtaayoo kale oo ah haddii intaa ciddadii ay ku sugan tahay midkood dhinto way isdhexlayaan. Marka jaanibkaasna dee nikaaxii xidhiidh baa weli jira, nikaaxii qeyb aan baabi'in baa jirta. Ee bal imaka halkan qaacidadii suwartii baa kala dunaanaysa, furuucdii bay kolba gees jasminayaan, saasuu inoogu soo dhigtay. Dalaaqaa rajcigii nikaaxii miyuu gooye mise ma goyno? Waana tan abyaadi. Wabacdu, wabacda haadaa way idaafaysantahay kaas la soo sheegay dabadeed. Marka maxaan leeyahay? Bacda hada alfasl athani ba dhe, fasalkii labaad baan ka soo baxnay, soo maha? Kii saddexaad baan gelaynaa. Wabacda hada alfasl athani waa kan hada din waxaan ka dhigaynaa alfasl athani, fasalkaa labaad dabadi, fasalkii saddexaad baa bilaabmaya. Qaacidadiisii qawaaciddiisii shantaytii ugu horreysay baanay tani tahaye. Faalaaqu dalaaqii alrajciyu rajcada loo nisbeeyey, hal yaqdacu miyuu goynayaa annikaaxa guurkii kulalqadci goyn dhammaanteed aw laa mise ma goynayo? Taaba weeye. Cala alqowleyni, bal cala alqowleyni wax maxduufoon qadaranaan ku tacallujinayna. Kuwii hore qowlaaniyo waxaan iska odhanaynay fii jawaabi hada listifhaami qowlaani, istifhaamta caynkaasa laba qowl baa kuba sugan. Imika cala alqowleyni buu yihi, dee waa jaara majruur oo isna tacalluq u baahan shay maxduuf oo dee markaa maxaan odhanayaaba imaka taas wax maxduuf oo yubna jawaabu hada alistifhaami cala alqowleyn, oo yubnaa waxaa lagu binayn jawaabu hada alistifhaami cala alqowleyni, labadii qowlee ahaa waa goynaya iyo oo kula alqadci iyo maye ma goynayo, kula alqadci ma goynayo. Labada qowlkeebaa raajixa, dee waa qawaacidaynu soo marray ikhtilaaf ku jireen la idlaaqahayn tarjiixe. Wuxuu ihi watarjiixu tarjiix la raajax yeelo, mid ahaan ka kale laga raajax yeelo, qaacidadii kaasun lagu bineeyo, wixii suwaree ka hoos baxayna mustasna qaacidadii iyo mustasnayaadkii laga dhigo, laa yudlaqu mid la idlaaqayo ma ahaanin oo lama idlaaqayo fi lfuruuci marka la eega masaa-isha meeshan hoos imanaysa, fiima nuqila si la soo naqliye saaxib alasli iyo keyrkiiba ay soo naqliyeen. Markaasaa wuxu uhi horta lama idlaaqayo, macnaa waxaan loo idlaaqahayn masaa-isha qaarkood dee nikaaxii ama zawjo ay la mid tahay baa haweeneydii baa jirta, waa taa ay nafaqadii yeelanaysa dalaaqi haleelaye ay isdhexlayaan hadday dhintaan oo kale midkood dhinta iyo waa waxbaa jira. Marka halkaas daraad jawaanib kalena way jirtaayo, ninka taabashadeedii iyo eegideedii iyo ugalmoodkoodii iyo waxyaalaha caynka khalwad iyo wixii uma banaana oo jaanibkaa ajnabiyay kaba tahay. Markan dee jawaanibtaa eegno, mid inaan goyno oon nidhaahno nikaaxi waa wada go'ay, waxaana inaga hor imanaya masaa-isha kale, ama aan nidhaahno may nikaaxi waa baaqi oo dee waxaan kale inagaba hor imanaya, taas baa deeta tarjiix imaka aan idlaaqno intaynu labada qowl mid ahaan jazmino, kii kalena aan mustasnayaadun kaba dhigno, taas baan loo idlaaqahayn oo dee suwar iyo furuuc kala duwan oo kolba mid ay raajax yeeleen baa jirta. Marka waa kan inoo sheegay, wuxu uhi warubama waxaa la arkaa juzima in la jazmiyo bilawali qowlka hore, oo qowlka hore muxuu noqonayaa? Oo waa kaas ana dalaaqa arajci yaqdacu dalaaq rajciyu nikaax, waa inuu dalaaqa rajcigi nikaaxii goynayo. Waa suwar istimtaacaadka oo dhan taas baa la jasmiyey.
Ashyaa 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 buu leeyahay. Hamsadii waxaa loo gooyey wasanka daraaddeed ee fii ashyaaa weeye, waa madani asalka kelimadu. Wabithani wajuzima bithani, warubama juzima in la jazmiya la arkaa bithani qowlka labaad. Oo qowlka labaad muxuu ahaa? Laa yaqdacu alaaqu rajciyu nikaax. Ina labada qowl waa kuwaasay yihiin. Yaqdacu dalaaqu rajciyu nikaaxa waa qowl, waana ka koobaad uu ka dhigay. Laa yaqdacu adalaaqu rajciyu annikaaxana waa qowlka labaad. Haddaba markaan eegno furuucdii, kol ayaa waxaa dhacaysa inta hore la jasmiyo ah dalaaqi inuu dalaaqani nikaaxii dhameeyey, gooyey, oonay waxba kaba hadhin. Kuwa kalena kolkolna jaanibka kaloo ah inaanu dalaaqi aanu nikaaxii gooyin dalaaqani, iyadna suwar in la jasmiya la arkaa. Kadaka saas oo kale, saa taa horeba loo jasmiye facrif karo. Bal in markaa in wajaa qowlu haalisunkaasi haynoo dambeeyo. Waxa arrintu ay tahay uun kolley waa masalooyin dee markaan eegno jawaanibta qaarkood haweeneydan rajciyadii zawja uunbay la mid tahay. Waxay zawjo kaga duwan tahay intaa ciddadu ku sugan tahay weeye, waa jaanibkii istimtaac ayay ajnabi ka tahay ruuxii, jaanibkaasay ka tahay oo dee ruux u bannaan imaka maaha, waa furay dariiqeedina hadduu sidaa ku daayo onu soo ceshan, dee waaba taasoo markay ciddadu dhammaato khalaas nikaax isugu habsami maba jiraysay noqonaysaaye, waa intan ciddadu kuba sugnayd. Bal markaa waxaan leenahay marka jawaanib la eego, dee jaanibkii inaanu nikaaxa goyn baabay suwartii iska badnaanaysaa, taasay badnaanaysaa. Jaanibkii istimtaacoo dee aktar min suura isba yeelanayana, waxaa meesha muuqata nikaaxi inuu meeshii ka baxay oo haweeneydani ay ajnabiye kaba tahay. Marka taas buu inoo sheegay oo tarjiix inaan labadan qowl mid ahaan raajax yeelo ma idlaaqayno. Waa jirayaan suwar inaan kan raajax yeelo kana raajax yeelo, ee idlaaqu wuxuu noqonayaa inagoo nidhaahna jazmina aldalaaqu arajciyu yaqdacu nikaaxa faqad, taasna aan ku binayno qaacidadii, istifaamna aynaan gelin. Hadhow hadday suwari inagu timaado sida nafaqadiiyo wixii laba midka ahaana, waxaan dhahaynaa qaacidadii waxaan ka soo reebaynaa waxyaalahaaskan qawaaciddii hore laysku khilaafsadeen u maray, taas baa tarjiixu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay taas lama idlaaqayo oo suwartii dee kuwa iyadoo kan la jasmiyeyna way jiraan, iyadoo kii kale la jasmiyey oon laba eegin mid kale oo jaanibkii kale la jasmiyeyna way jiraan. Kol haddii suwarta qaarkood kan la jasminayo kana la jasminayo, ma tarjiixinayne, suuro kastaba sideediiyo haddii halkay raacayso ama qowlkay ku salaysantun baan eegaynaa. Bal taas buu yihi. Dee kolleyna waa taa aan soo sheegay oo taxriimu lwadi wasaa'ir listimtaacaat zawje ma aha, waa ajnabiyay kaba tahay. Cirsigii iyo dalaq dambo haleelaya oo mar kale hadduu sii furo way sii furmaysaa ama dalaqii dambea kusoo kordhaya, dihaarkii iyo iilihii iyo licaankii, nafaqadii inay waajib kuba tahay, waxyaalaha caynkaasa waxay tahayna dee zawjiyay laba mid tahay jaanibkaasnaba wey. Bal in weli in abyaada waan dhamaynaya, intaan laqbada mar baan ku wada laabmaya. Qowl saddexaad buu sheekhu inoo soo naqlinayaa oon labadan qowl ee hore ahayn, oo wuxu uhi wajaa waxa yimi qowlun qowl haalisun saddexaad oo lam yukhtalaf aan la isku khilaafin. San baa nusqooyinka ama nusqadeena inoo taala, nusqada aqmaar la socota ama matiga aqmaar la madbacaysan, lam yakhtafi baa taalay. Eeg, lam yakhtaf ama lam yakhtafi, aan qarsoomin. Waxaana uu faadani xaashiyadiisa ka dhigaa inay sawaabka tahay oo qowl aan la isku khilaafin maaha. Waa taan labadii qowlee hore soo aragnay ee masaladuba ama qaacidadu ay ku timi, laakiin macnuhu waa maxay? Waa qowl isna aan qarsoonayn oo daahira oo saddexaad baa jira. Lam yaktafi aan qarsoonayn ee maaha aan la isku khilaafin oo lam yukhtalaf, ee lam yaktafi aan qarsoonayn fii aslihaa, qaacidadaba asalkeeda qowl saddexaad baa yimi oo aan qarsoonayn oo yaquulu odhanaya bitawaqufi, joogsi laga joogsado. Oo macnuhu waa maxay tawaqufka halkani? Qaacidadii waxa weeyaan dalaaqi waa dhacay rajciga ahaa, nikaax buu goynayaa iyo ma goynayo waan ka joogsanaynaa, waxaan sugaynaa ilaa inta bal ay waxay noo kala caddaanayaan. Haddii markaa intii aanu cidda bixin uu soo ceshado, waxay noo caddaatay nikaaxi inaanu dhammaan. Haddii uu sidaa ku daayo ciddadeedii u dhammaatay isagoon soo ceshanna, waxay noo caddaatay markii dalaaqu dhacay in nikaaxi baaba-ay ayaa inoo caddaatay. Oo bal waxa weeye waa ka joogsanaa, waqfi weeye tawaquf.
Ilaa inta ay dee wax weeyaan caddaanayaan, oo haddii muddada dhexdeedii uu soo ceshadana inaan dalaaqaa horee dhacay nikaaxii wada baabin ama aanu baabin baa inoo caddaato. Waa kan isagoon u baahan markhaati, isagoon weli u baahan, isagoon ogolaanshaheeda u baahan, halkii hore uu ku soo celiyey. In haddii ay ciddadu dhammaato isagoon ina soo ceshana, ina shaqo damba isuma loo, hadday imaka xataa doonaan inay isguursadaan, weligii baa loo baahanaya, meher cusub baa loo baahanaya, shaahideynkii baa loo baahanaya, waxi waa guur cusub unbuu noqonaya, naag kale guursanayo unbay markaa la mid noqonaysaa. Hadduu imika is idhaaha soo guursa haweeneydaa ciddadeedii dhamaatee uu furee dalaaqna u harsanaa. Bal marka taas oo kale hadday gaadhana, dee waxay noqonaysaa markii dalaaqu dhacay inuu nikaaxu baaba-ay ayaa inoo caddaanaysa. Oo qowlka saddexaad waa aan sugno bal waxa arrinta ku dambayso, markaasay caddaan ama dalaaqii inuu gooyo nikaaxii ama aanu goyn. Taa weyn. Wacabaruu way cabireen qaacidadan bigayri dilcibaarati, cibaaradan imakaan ka soo baxnay ahaa dalaaqu rajci hal yaqdacu nikaaxa aw laa, waxaan ahayn ayay can hadihi alqaacidati aydan. Oo ujeedadu waxaa jirta siyaaq kale ama cibaaraad kale oon cibaaradaa ka soo baxnay ahayn oy qaacidada kaba cabireen bilaa nakaaratin, ay bilaa inkaarin, way inkaar la inkiraya cibaaradaas oo la diidaya iyadoonu jirin. Bal markaa maxaa kaba mid ah? Waaba tan e wahal hiya arajcatu tuxsabu ibtidaa nakxin aw istidaamatan khulfun bada. Kolley intani waxay tahay sida asalkiiba inoogu sugan ashbaah iyo nadaa'ir, cibaaradan labaad uu sheegayey ee qaacidadan lagaba cabiray, taasoo ee usluubka beytkii loo soo dhigtayna yar waxaa ku sugan si wuxuu wax kale ay tahay, cibaaradii aanay ahayn ee wax kaleba ay tahay. Oo Fadani baa wuxuu yidhaha waxa laga yaabaa taqdiim iyo taakhiir meesha inuu jiro, asalka nadmi uu ahaa. Wahya hal irajcatu, oo macnaa cibaaradaasi waxay tahay hal irajcatu, waana tan imaka iskagaba fasiranayno, bal aan soo qadimibe. Wahiya cibaaradu waxa weeye kalay ka cabireen hal irajcatu soo ceshigan la soo ceshanaya, waa soo ceshigii haween ninkuu soo ceshanaya haweenaydiisii, maha dalaaqii, waa soo ceshigii. Tuxsabu miyaa waxaa lagu tirinayaa ibtidaa'a, waxay tahay waa mamduude wasankaa loo gooye hamsadiye, ibtidaa'a nakxin, nakaxa masarkeedii weeye ama masaadirteediibuu kaba mid yahay, guur bilowgii, waa guur la bilaabayo, aw istidaamatan mise istidaamata nikaax alawal, waa nikaaxii hore daa'imitaankiiba waxa weeyaan lagu tirinaya. Khulfun fii jawaabi hada alistifaami, khulfun khilaaf baa ku sugan badaa oo muuqday oo daahiray. Oo maxay cibaaradani tahay? Waa cibaaraadkay kaba cabireen. Waxaan odhanaynaa alrajcatu hal hiya ibtidaau nikaaxin aw istidaamatuhu? Ma nikaax markii aad ninku wuu furay haweeneydii, welina may cidda bixin, uu soo ceshaday, soo ceshigani ma nikaax cusub ah oo imika inoo bilaabmayo, waa guur cusub, ine waa kaa intaanu soo ceshanba umay banaanayn istimtaaceeda uu ku istimtaacaayo, mise waa kii hore sii socdoon istidaamatu nikaax, kii hore oo soo socdoon. Bal markaa waxa weeye ta hore marka la eego inay nikaax aanay cusub maya, toddoba aan soo qaateen nikaax cusub aanay ahayn, waatay raajax yeelaanay istidaamo un tahay. Waxyaalaha ay halkan dee ay sheegaan waxaa kaba mid ah rajcadii imika markay noqoto waa wasaxixa thanidan ka bilaabaye. Ninku eeg hadduu imika xaj ixraamto ama cumro ixraamto, haweeney buu guursan karahayn, guurkii waxyaalihii maxduuraadkii ixraamku ka mid ahaa. Rasuulki Ilaahi baa yihi laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu, ma guursanayo muxrimku mana guurinayo, oo xataa weli kama noqonayo inantiisii, weli kama noqonayo ama walaashii. Bal taas bay ahayd, umay banaanayn. Laakiin ninku haweeneydii buu furay, isagoo weli ciddadii ay ku jirto ayuu ixraamkii xajka ixraamtay. Ma soo ceshan karaa haweeneydii mise ma soo ceshan karo? Eeg, haweeneydiisii miyuu soo ceshan karayaa intaa uu ixraaman yahay uu furay, mise ma soo ceshan karayo? Waa soo ceshan karaa weeye. Marka arrinta maxay noqotay? Dee nikaax bilowa maaha imike, waa nikaax horoo sii socday, markaa istidaamadii bay noqonaysaa. Qaacido horeynu ama wax horeynu soo marnaa jiro, yuktafaru nacam fi dawaami maa laa yuktafaru fi libtidaa. Xagga marka la eego bilowga waxaan la tasaahushan ama aan la banayn ayaa marka wuxuu dawaam yahay iyo waxyaalahaas layska ogolaadaa. Marka taasoo kale inay hadduu nikaax cusub yahay waa taasoo Xataa weli muu noqon kari jirin. Imikana waa kan aan nidhi isagoo ixraamkii waa soo ceshan karaa. Marka taanku muxuu noqonayaa? Istidaamatu nikaax alawal bay rajcadi tahay, waa nikaax horoo jiray oo dee meeshii wax soo yar dhex galeen un oo la daa'imayo. Bal suuradaas taasaa la saxiix yeelay. Wasuxixa alawalu, tan ka boodayna ta hore muxuu noqonayaa? Waa inaha ibtidaau nikaaxin inay tahay fima idaa dallaqa almuuli fi lmuddati uma raajacaha biannaha tastanifu walaa tabni. Muuligii kolleyna dee fiqigu wax kale maaha, nusuusteeni qur'aanki iyo xadiiskiiyo buu sharaxiisii iyo bayaankiisi iyo taas bu uu yahay. Ijtihaadaad iyo qiyaasaad badan ha soo galeena, waa shay laga maarmaano ruuxu in bal fahamkii nusuusta dee asaas buu u noqonayaa. Waatan ujeeda waxa weeye inan dee ihtimaam iyo ictibaar siino. Ruux hadduu isleeyahay fiqhi barana oo isleeyahay faqih noqona, hadduu isilaa kitaab fiqi muqaarina qaado oo madhabi wada jamcinayo, weligii wax kama baranayo, taasoo faqih taa laguma noqdo. Wuxuu ruuxu fiqiga ugu sugnaadaa, faqihna ku noqdaa, bal marka dambe heerkaa dambe ha gaadhe inuu ka bilaabo madrasa madaarista jirta kamida. Ujeedadu madhab madaahibaha jira kamida, waayo madaahibi waa laga shaqeeyey, waa la dabdiyey, kitaab yar bay leeyihin, mid ku xigay leeyihin, mid ku xigay leeyihin, mid ku xiga, ruuxa fahamkiisi waasicinaya ilaa uu gaadho kii weynaa, marka dambena uu gaadho kaa dee uu adilo iyo waxyaalaha iyo ismuqaaranayn karo. Hadduu yidhaaho ima ka soo qaad ruux haddaan safiina intan uga bilo, dee mandiqo kastana kutubteeda laga yaqaane la dabdiyey unbaa ah ka mudnaanaysa taa. Hadaad mandiqadeena joogto waa madhabka shaaficiya, dee kaasaa cid hagaagsan oo garanaysa la helaya. Haddii mandiqa la joogo waa madhabka markaa kolba saa'idka, kaas baa dadkiisi ay garanayaan oo dee la fahmayaayo. Bal in ruux hadduu yidhaho isagoo halkan jooga maye madhab kalean doonaya inaan nashriyo faafiyo oo kale, waxay ka dhigantah khilaaf dadkii kusoo dhex ridayo un bay ka dhigan tahay, wax kale maha. Qiso aada muhim ahayd oo imaam weyn oo aimada xanaabilada kaba mida, Abu Yacla Alfara baa la yidhaha, nin kutub kala duwan leh. Marka madhabka xanaabilada la joogana alqaadi kol haddii la idlaaqo alqaadi waa isaga alqaadi Abu Yacla Alfara ayaa nin meel mayaar fariq mayaa faraqi baa la odhanaya, waa dhulkan akraadu ay degtaan filaya Ciraaq iyo dhulka ama jida dee kolleyna way suweyn oo Iran iyo Turki iyo meelaha iska galaan, Ciraaq iyo iyagaa wada degan oo waa ummad dhan oo malaayiin ah, haddana aan meel u gaara lahaynba. Waxa weeyaan halkaa ay degan yihiin baa ninkaba yimi oo sheekii buu yimi o deetuu yihi waxaan doonayaa inaan dee dalabadaada ka mid noqdoon cilmiga kaa qaato taas. Markaasuu yihi xaggeed ka timo? Meeshiibuu u sheegay. Suu yihi mandiqadaasi waa mandiqo shaaficiye, mandiqo shaaficiye, leanna madhabkayga waa xanaabiladaas oo kale, maxaad u doonaysaa? Markaasuu leeyahy may anigu adaan ku garanaya, adaan ku jeclaystay cilmigaaga iyo taas oo kaleo. Suu yihi taasi ra'yi maaha, bal hadalka halkay joogeen eeg, ra'yi maaha. Haddaad halkaa tagtoo tidhaa tan cid aad wax wada raacataan ama aad wada akrisataan ma helaysid, hadhowna muran iyo khilaafun baaba meeshii ay noqonaysaa. Dee marka masaa-ishii lagu kala dunaa dhibtaasun baa ka imanaysa, cidna ma helaysid. Tala maaha ee de waxa weeyaan waa inaad dee madhabka ehelkaaga aad barti, taas baad ciddee aad barto, cid kaa barata, cid aad kasii kororsato, iyo dadkii oo dee gurigii iyo masjidkii iyo madrasadii wixii baa mid noqonaya, iskhilkhilaafiyaashu iyo wixii ma jirayso. Markaasu may adigu baan ku jeclay, cid kale ma garanayo. Su yihi anaa sheekh igama fiican ku tusaya oo kuu sheegaya. Markaasuu yihi dee anigu ma garay. Tu yihi Abu Isxaaq Shiraasi weeye, waa waqtigaa isla waqti, waa isla reer Baqdaad. Gacantuu qabtay uu kaxeeyey, isagii baa yidhi anaa kutusaya, uu kaxeeyo. Waa sheekii baa raacay, Abu Isxaaq buu geeyey Shiraasi oo ku yihi waa kanoo. Abu Isxaaqna markuu isagii arku usoo kacayo dee aada ugu soo dhaweeyo, dee markaasuu tan bal markaasaan uga jeeda waxaan leeyahay kolba mandiqadaa wixii machuudku ayuu ruuxna baran karaa, waayo cid taqaanuu helaya, hagaag ka dhaadhiciso waxaan dabdisay buu helaya. Taasna waxa weeyaan wixiina madhabkiina istimraariyuu leeyahy. Laakiin haddaan qaadano ima kaba soo qaado dhalinyaro inta nurina idhaa Duralbahiya suyuud waxaan kaa waxa weya shawkaaniyo kalean udhigaya, fiqi ugaba dhigaya, halku gaadhsiin weeye Duralbahiya. Kitaabkan waan u dhameeyey, maxaan ugu xigsiinaya, maxaan ugu xigsiinaya? Talabaadna waa madhab soo kordhayo un, wax kale maaha. Taas oo kale nusuusta waa fahm kana fahm iyo fahmin baa la isku khilaafsan yahay, haddii naski san weye san weye. Bal waayo waxaan leeyahay haddaan kan u bilaabo mid ku xigay, mid ku xigay, mid ku xigo, ruuxa gaadhsiiyo inuu faqiih noqdo lama helayo weye, ma helaysidna taasoo kale. Haddaan fiqu sunno uga bilaabo waa wareeri uno kanaadsan yidhi iyo kanaadsan yidhi, xasiila ma jirto ama bidaayat mujtahid.
Markuu heer uu ku dabdiyey gaadho waxaan makansadu, marka dambe maxay noqon inuu dee gaadho fiqigii muqaarinka iyo dee nusuustii iyo adiladii iyo madhabi kaleba uu taas. Laakiin marka hore uu ruuxu baranayo waa in looga bilaabo taa. Horta kitaab yaron khilaaf ba lahayn ki yara, madhabadu dhammaan saasay leeyihin, mid yar, mid ku xiga, mid ku xiga, mid ku xiga, ilaa la gaadhsiinayo si fiican baa looga shaqeey. Waana madhabaa laga shaqeeya. Madhabahan kitaab imika cusub oo aan cidi sharxin oo cidi xaashiyeyn oo cidi aanay bushin oon la ictiraadin oo cidi halkan alfaadiisa aan la rogrogin oo aada moodo dariiq la qardajeexayo uun, iyo kitaab ilaa intaas malaayiin almalaayiin culimaha gacmahooda soo maray, waa la sharxay, la xaashiyeeyey, la dabdiyey, bal waa la bushiyey madhabkan oo naqdi badan baa ku yimi, oo haddana kii naqdiku muxuu keenay? Jawaabaad iyo tasxiix iyo waxyaalahu keenay. Waa kitaab lama ogyahay, xataa kelimo yaro icraabtiisu ay toosantay laga yaabo in intaasi ay kaba hadashay, maxay halkaasi u dhacday cibaaradaas. Waa tan kitaab la og yahay masaladiisa daciifka iyo masaladiisa xooggale la og yahay, iyo kitaab aan intaa midna ahayn oo cid ka shaqaysay aanay jirin. Had iyo goor waana dhibaatada kutubtan dambe marka la aqriya dadka kaba haysata, kuma sharxana, kuma xaashiyeysna, cid ka hadashay ma jirto, ishkaalaadkiisa cid furfurtay ma jirto. Kutubtii hore o dhan wixii way wada leeyihin, dee way xaggii kala dhow yima sidii loo fahmayo, sidii loo baranayo. Waa dariiq mucabada ood maraysa iyo dariiq qardajeexoo kaleoo kolkol aad marayso, wixii ishkaale kugu yimaadana jawaabba aan loo helahayn, ama taas aan la ogeyn masaladiisa laga roonyayey ta kale u qawiga, waayo waxa way kala dabdiyeen marka la eego madhabaha si guudba. Bal waxaan leeyahay haddaba in waxa weeye bal rajcadii oo kale kolley halkii malaa hadalku uu ila dheeraaday, halkan joogayna laga yaaba inaan iskama iloobay halkeed maraya markaas tusxab ibtidaa nikaax. Bal marka waxaan leenahay in istidaamo nikaax iyo dee ibtidaa nikaax ma waxaan ku tirinaynaa waa taasoo nikaax bilowgii ayaan rajcadii ku tirinaynaa, nikaax cusub oo imaka bilaabmaya. Haddii aan ka dhigno nikaax cusub oo bilaabmaya waxay imanaya taas. Anaa uga jeeday, waxaan anaa haddaan xusuustay, waxaan marinay suxixa tani, waan aragnay suxixa alawal. Cibaaraday soo gelisay waxay fima idaa dallaqa almuuli fi lmuddati, oo muuli iyo waxyaalahan waxaan waa hadalkayga waxa keenay waxyaalahani waa istilaaxaad. Istilaaxaadkina wuxuu ku xidhay xataa absad alkutub alfiqhiya oo kale. Bal masalan ruuxi de waxa weya qur'aankaba oo liladiina yu'luuna min nisaa'ihim waata inoogu sugan, waa masaladuu tilmaamayo. Laakiin waxaan leenahay umuurahan kutubta fiqiga kuwooda ugu basiisan oo kale iyo oo waxyaalo ay ruuxii u furfurayaan istilaaxaadkii markuu ogaado. Laakiin imika oo kale ruuxii aan jaanibka ilmaam ulahayn baan leeyahay waxan way isku taagayaan oo maxaa looga jeeda iyo istilaaxa naftiisii baa isku taagaye. Waxay masaladu tahay ka soo qaad ruux baa haweeney qabay, tan intuu dhigo waxa weeyaan wuxuu ka dhaartayba ka soo qaad 4 bilood wax ka badan inaanu u tegayn. Eeg 4 bilood dee qur-aankiina waxay ahayd tarabus arbacati ashhur, kuwaa dhaaranaya 4 bilood baa horta la eegaya, laguma degdegayo ilaa 4 bilood. Marka 4 bilood hadduu dhexdeedii laabmo, wixii ka laabmo dee waa sidii la doonayay. Haddii uu kaba laabmi waayo oo afartii biloodna ay dhammaadaan, ee haweeneydii sidaasun kuma jirayse, maxkamadii baa la geynaya, lasoo joojinayaayo. Marka waxay noqonaysaa inuu ama furo ama wixii ka laabmo. Taas qur-aankani suuratulbaqara inooguma sugan tahay. Laakiin ma muddadan dhamaatay kuba furmaysaa mise qaadi baa ridaya? Taas oo khilaafkii culimada. Bal imika tan maxay masaladani tahay? Haweeneydii buu ka dhaartay, muddadii baa bilaabantay loo tirinayey, bil baabay maraysaa. Iyadoo bil maraysa ayuu waxa weeye furay. Eeg muddadii baa u socotay, afartii bilood baa la sugayay, uu furay dalaaq rajciya. Haddana ciddadii oo dhammaan ayuu soo ceshaday. Suuradaas oo kale dhaartiisii miyay furfuranto? Dalaaqan baa baabiyey mise ma baabiin? Waxay leeyihin dalaaqa ma baabiin, waa istidaamata markay tan oo kale jaanib dalaaqi ma baabiin, dhaarti waa joogtaa muddadii. Haddaba haweeneydii markii hore way joogsatay muddadii oo de waabay kala maqan yihiin oo waabu furay. Kasoo qaado haweeneydii dawaatal aqra hadday ahaydoo iyadoo markay laba xaydii aragtay ama bil iyo bar taqriiban ama 2 biloodba inuu soo ceshaday ay waxarsayin, muddadaa way joogsatay. Maxaa yeelayna haddii ninkii dee hadduu wixii iska baabi'iyo waa halkeed, arrintiisii baabu ku adkaysanaya meeshii jirta, muddadii buu leeyahay.
Halkiiba dib muddo dambe cusub baa loo soo bilaabaya, 4 bilood oo dambey soo tirsanaysaa, bal sidee xukunkii iiluhu meesha dambe u yimaado, mise halkii hore ku binaanaysaa? Bisheedii hore ne way joogsatay, bishii hore waa u baaqi, saddexdii biloodoo dambaa loo tirinaya. Suuradan maxay saxiix yeeleen buu leeyahy, way saxiix yeeleen waa inay dib muddadii usoo bilaabayso. Dee tay ka dhaqaaqeenna waxa weeyaan un 40 bilood waa 4 bilood oo isku xigto, dee xaaladani ay qaa'im tahay oo la sugayay ahayd, wixii way kala hadheen ee 4 bilood oo kala go-an may hayn, marka way soo bilaabaysaa. Haddii aan idhahno way soo bilaabaysaa, waxay ka dhigan tahay dalaaqi nikaaxi waa gooyey eg, ama may waa ibtidaau nikaaxin dalaaqi ee maha istidaama nikaax. Haddii aan idhaahno ma soo bilaabayso, way tirsanaysaa, halkii hore ka binaysaa, arrinku istidaamatu nikaax waa tanna maxay noqon? Ibtidaa nikaaxin in lagaba dhigo. Waa masaladan uu leeyay jaanibkay saxiix yeeleen cibaaradu inay ibtidaa nikaax tahay, ta kalena ku horreysiyena sida ixraamkii oo kale inuu soo ceshan karo, waxa weyan waa istidaamatu nikaax inay tahay. Bal waay laqbadii baan ku laabmaya. Wuxuu yihi naadimkum: wabacda hada, fasalkaa aynu ka soo baxnay labaad dabadii, faalaaqu dalaaqii alrajciyu rajciga ahaa hal yaqdacu miyuu goynayaa annikaaxa guurkii miyuu goynayaa kula alqadci goyn dhammaanteed, aw laa mise ma goynayo? Ma goynayo. Cala alqowleyn waxaan ihi waan qadaraynaa waxa aan xarafkan jar iyo ku tacallujino, yubna hada aljawaabu jawaabu hada listifhaam wey istifhaamtan hal yaqdacu aw laa waxaa lagu binaynayaa cala alqowleyni laba qowl ama labadii qowl baa lagu binaynayaa oo ahaa laa yaqdacu nikaaxa kula alqadci iyo laa yaqdacu nikaaxa, taasuu ku binaysan yahay. Watarjiixu tarjiix labada qowl midkood aan raajax yeeloon mid asaas iyo asal aan kaba dhigno, ka kale suwartii raacdayna mustasayaad aan kaba dhignana, laa yudlaqu lama idlaaqayo fi lfuruuci furuucdii oo furuucdii kala raacaysay tarjiixa midkood raajax yeelo uun jasmino taas lama idlaaqayo fii ma nuqila sii lasoo naqliyey. Warubamaa waxaa la arkaa juzima in la gooyo bilawali qowlka horoo ahaa yaqdacu nikaaxa kula alqadci kaawina yihi yaqdacu nikaaxa waa dalaqu rajci in la jasmiyo, ee suurada lagu jasminayaana fii ashyaa sida istimtaacaadkii oo dhan. Wabithaani ka labaad ay wajuzima in la jasmiyo bithaani qowlka labaad oo maxay ah oo ah qowlka labaad oo ah laa yaqdacu dalaaqu rajciyu alrajciyu nikaaxa, qowlka labaad oo ah kadaaka sida dee nafaqadiiyo irsiga iyo waxyaalaha luxuuqu dalaaq oo kale, kadaaka sidaas oo kale sida kaa hore loo jasmiye facrif karo. Wa jaa waxa yimi qowlun qowl haalitun saddexaad oo lam yakhtafi, bal taasaan iskaga soconaynaa, lam yukhtalafna way noo taallaa ee dusha un baan dee in nuskho kale ay taasi dhacday kana dhowdahay ayuun baan ku qoranaynaaye aan qarsoonayn fii aslihaa qaacidadan asalkeeda, qowlkaasoo yaquulu odhanaya bitawaqufi ka joogsi inaan ka joogsano jasmin aan ama idlaaq ama dee qowl labadan qowlba oo inaan idhaahno waa goynaya iyo ma goynaye ay tahay inaan sugno bal wuxuu ku dambaynayo, taasaa inoo caddaan, ama inuu gooyey dalaaqiibada uu gooyey nikaaxii haddii ay saa ku ciddo baxday isagoon soo ceshan ama aanu goyn bitawaqufi. Wacabaruu way cabireen bigayri dilcibaarati cibaaradan imaka aan ka soo baxnay ee hal yaqdacu nikaaxa awlaadaas waxaan ahayn bay ka cabireen can haadihi qaacidadan aydan noqode bilaa nakaaratin inkaarkaa la inkirayo tacbiirkaa kale iyadoonu jirin, oo dee waa kay noo soo socda in cibaaraadkoodii waxaa ka mid ah haweeneydaa rajciyadii ihi xukmuha xukmu zawjati waaye wa tukhaalifuhuna fi ashyaa waxyaala bay kuga duwan tahay, laakiin xukunkooda waa xukmu zawjiye. Laakiin muxuu yihi wahal hiya rajcatu? Bal marka waxaan leenahay cibaaradu say inoogu saxanto waa cibaaraduu sheegayey imaka taniye, maxaan odhanaa wahya cibaaradaasi waxa weeye hal irajcatu rajcadan tuxsabu ma waxaa lagu tirinayaa ibtidaaa nikaaxin nikaax bilowgii oo waa nikaax cusub oo imika la bilaabanayo, aw istidaamata nikaaxin nikaaxii hore uunoo sii socda miyaa lagu tirinayaa? Khulfun fi jawaabi hada listifhaami, khulfun khilaaf baa ku sugan badaa muuqdo, khilaafkuna waa furuucdu ka muuqanaya laba farcina waa kaa wasixixa alawalu oo ah inuu ibtidaau nikaax yahay iyo wasixixa athani oo inuu yahay istidaamatu nikaaxin. De waxaana badan baa leenahay istidaamatu nikaax inuu yahayba, kaas baa ku sugan khulfun khulfigaasoo badaa muuqday daahiray. Wallahu subxana wa tacala aclam.